Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa xuquuqda qofka uu leeyahay marka la eegayo dastuurka dalkan Ireland. Dastuurka dalkan Ireland wuxuu aqoonsan yahay xuquuqda asaasiga ee qofku leeyahay. Waxaa tilmaamaya qodobka 40aad ilaa kan iyo 44aad ee dastuurkaasi oo dhigaya runtii xaquuq qofkaasi leeyahay. Xaquuqdaasina qof kasta oo Ireland ku nool oo xitaa dadka aan u dhalan waddankana koobsanaya oo xuquuqda siinaya. Xaquuqdaasi lagu sheegay qodobkaasi 40aad ilaa 44aad maxkamadaha waddankan ayaa fasiray. Qodobadaasina waxay hirgal noqdeen markii la qoray dastuurka 1937kii. Maxkamaduna runtii waa ilaaliyaan dastuurka dalkan, runtii sida ay u sheegayeenna ayay ugu ilaaliyaan oo ay ugu howlgalaan. Waxa weeyaan xaquuqdaasi intooda badani waxay yihiin kuwo dastuurka dalkan lagu qoray. Haddana waxaa jiri karaa qaybo ka mida oo runtii marka la eegayo ammaanka qaranka, haddii uu ammaanka qaranka qofka halis ku yahay, waxaa laga yaabaa runtii inaanu ku hoos kabanin qodobadaasi asaasiga. Mararka qaarkoodna waxaa iman kara in isku dhac markay noqoto sida loo fasiranayo oo magaranaysa qofku intuu dembi galo uu ku gabanayo ama uu ku raadgadanayo sharciyadaasi. Horta sharcigu wuxuu dhigayaa qodobka 40aad in qof dadka ay sharciga u siman yihiin oo xaquuqda sharciga asaasigii ay mid tahay, oo aan qofna qof kale sharciga ka xigin, oo aan qofna si magaranaysa cunsuriyada loo haybsoocin, oo aan haba yaraatee wax qeyla haba yaraatee oo u bannaan ma jirin qofka loola dhaqmo si hoose ama in loola dhaqmo si sarreysa. Dadkuna runtii sharciga hortiisa ay u yihiin kuwo siman, iyagoon loo eegaynin diintooda, midabkooda, meesha kasoo jeedeen. Waxaana taasi markaa ay ka dhigtay waddankan sharci, taas oo runtii awoodda siisay inuu dastuurku yahay midka ugu sarreeya ee waddankan loona siman yahay. Waxaa kale oo dastuurku xaq u leeyahay in qofku noolaan karo noloshiisa, oo xaq u leeyahay noloshiisa inuu noolaado oo aan noloshiisa runtii halis la gelin. Waxaa kale oo jirta xeer ka dhigaya isna in qofku xor yahay oo uu xor yahay qofkaasi. Taasna waxay ka dhigaysaa qofku inuu yahay mid xora, hadday noqoto fikirkiisa iyo hadday noqoto aaraadu qababa, iyo qofku inuu runtii ku noolaado dal xora oo aan runtii la xidhi karin oo si sharci daraa loo xidhi karin, oo aan haba yaraatee ee isagoon maxkamad loo gudbin oo maxkamaddu markaa amrin in lasoo qabto qofkaasi. Haddii laakiin qofka laska xidho, waxa weeyaan in markaa qofku xaq u leeyahay inuu maxkamadda sare tago oo uu runtii weydiisto sababta loo xidhay. Sida oo kale waxaad xaq u leedahay inaad waddanka dhex socon karto oo meeshii doonto aad tegi karto. Waxaad leedahay xaq aad baasaboor ku heli karto qofku oo uu waddanka dibaddiisa uga bixi karo. Sida oo kale waxaa jirta in baasaboorkaaga la xanimi karo haddii adigoo maxkamad ku jira lagu sii daayey oo biil lagu sii daayay dibadda adoo jooga. Haddii markaasi ay dhacdo in dee lagu arki karo inaad waddanka baxsan karto, waxaa dhici kartaa in laga joojiyo oo safarkaasi laga xanibo. Qofku inuu fikirkiisa uu yahay xor oo uu samayn karo wixii uu doono oo uu hadli karo, taasina waxa weeyaan runtii waa xaq u leeyahay. Laakiin mid baa jirta oo ah inaad xaq u lahayn inaad dadka kale aad ceebayso oo xumayso. Taasna runtii inay wax walbada damar iyo hoggaan leeyihiin, adiga oo dhici karta mararka qaarkood inaad waxyeelo gaadhsiinayso qarannimada waddankan iyo dowladnimada, iyo inaad runtii dee la soo baxdo waxaan runtii ka baxsan waxa caadiga. Laakiin qofku markuu inta caadiga u yahay waa wax runtii dee shakhsiyan uu xaq u leeyahay. 2018kii bishii May baa runtii dastuurka loo qaaday cod, oo waagii hore qofku diinta hadduu wax ka sheego waddankan dembi bay ahayd, laakiin iminka taasi meesha waa laga saaray. Sida oo kale waxyaalaha markaa in waddankan faafreeb uu jiro oo markay noqoto fiidiyoyada, tiyaatarada, sinimaha, waxaas oo dhan wixii markaa wax yeelaya moraalka amaba damiirka dadka ama akhlaaqiyaadka, runtii waxa lagu sameeya iyadana faafreeb. Dadku inay isku yimaadaan oo ay shiraan oo ay meel isku yimaadaanna, taasna waa xaq bay u leeyihiin. Dastuurka ayaa fasaxaya inay runtii haddii aanay meelaha magaranaysa nabadda waxyeelaynin amaba aanay nidaamka guud iyo dadka aanay dhibaato ku ahayn, waxa weeyaan haba yaraatee wax u diidaya ma jiro, way isku iman karaan. Laakiin waxaa muhiima uun dadku meesha isku kulmayaan inay noqoto meel qofka lehi uu magaranaysa ay siiyey ogolaansho, ama in meesha ay fadhiisan ay isku imanayaan aanay noqonin meel dadkii waddada marayay xanibta, taasi oo ka dhigi doonta in dadkaasi runtii ay noqdaan dad dee carqalad ku ah hanaan socodkii iyo maalinimeed ee shaqadii dadku ay tegi lahaayeen iyo meelihii la marayay.
Meelaha qaarkoodna lagaagama ogola isku timaado, oo matalan ba meesha baarlamaanka looga taliyo waddankan Ireland meel ka baxsan 1 mayl kuma kulmi kartid oo ma fadhiisan. Taasna runtii dee ammaanka meesha ayaa runtii la ilaalinaya. Marka iyana waxa weeyaan kuma kulmi kartaan oo waa mamnuuc. Dadku inay isku yimaadaan oo ururo ay samaystaan oo ay samaystaan runtii, hadday noqoto ciyaaraha, hadday noqoto charity number, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto siyaasad, intaba dastuurka runtii waa fasaxaya. Laakiin waxaan u fasaxaynin dastuurku ururada loo samaysto in qarannimada ama dastuurka waddanka lagu dumiyo ama kuwa magaranaysaay iyadoo xaquuqdii afka laga sheeganayo, laakiin haddana hoostana ajenda kale lagu wato. Taasna runtii waxay tahay tuu dhaawacaysa qarannimada haddii loo arko. Markaa ma noqonayso inay ururkaasi jiro. Nacamtii wax kasta oo halis ummadda ku ahi ma noqonayo wax dastuurka fasaxay. Wax kasta loo arka laakiin waxaan halis ku ahayn waddanka wanaagsanna runtii dastuurku fasaxaya in dadku ay wax samaysan karaan oo isku iman karaan. Sidoo kale dastuurku wuxuu dhigayaa xaquuq ah in qofku heli karo cadaalad, oo markay noqoto maxkamadaha iyo meelaha dowladda iyo meelaha go'aamada laga gaadhay oo dhan in qofka loola macaamilo sidii cadaaladeed oo haba yaraatee aan la cunsuriyeyn oo aan loo qaraabo kelin. Waxaana tani ay noqonaysaa markaa laba qodobo aad iyo aad muhiima. Qofka markaa laga gaadhayo go'aan isaga saameyn ku leh, waa in noqdaa go'aankaasi haba yaraatee mid aan dhinac loo jirin, mid aan cidna weexanaynin, noqda mid cadaaladda suga oo cadaalad ku dhaca. Sidoo kale waa in qofka la siiyaa la soo eedeeyey waqti uu runtii isku difaaci karo, uu kayskii lagu haystay uu runtii ama dacwadoodiisa uu keensan karo. Waa in lagu ogeysiiyaa oo waqti lagu siiyaa aad kaga faalloon karto waxa lagu haysto, adiguna wixii aad qabto runtii aad keeni karto oo dhinacii kale aad la doodi karto, oo haba yaraatee aan lagu caburin, lagu cagajuglayn. Labadaa qodob baa runtii iyana aad iyo aad u muhiima markay noqoto nidaamka ay dacwaddu marayso. Qofka bini'aadamka jirkiisa waa karaamaysan yahay, waa muxrim, qofka lama taaban karo jirkiisa, waxna lama yeeli karo. Waxaa kale oo jirta in dalkan marka maxkamaddu ay jirto in la kala saarayo dad, in la sameeyo markaa dad xeerbeegtiya oo dastuurka ogol yahay inay xeerbeegtaas jirto. Marka haddii dembiyada yar lagu sameeyo oo ay dadka xeerbeegtida meesha fadhiya ay go'aanka kaa gaadhayaan oo ay magaranaysaa intay dhegeysteen ay magaranaysaa ay arkaan wixii jeeridu, markaa waa inay ka kooban tahay dad kala duwan oo aan la odhan dad meel qura laga keenay, laakiin dad hadday noqoto xirfadda, hadday noqoto meesha ka imanayaan, inay kala duwanaadaan, dad aan is aqoonin ay ahaadaan. In qofku sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay in wixiisa ugu gaari ay yihiin oo runtii waxa uu gaarka u leeyahay aan runtii la taabanin. Dastuurkuna runtii aad iyo aad buu u quweeyey arrintaasi oo uu runtii uga dhigay mid aad iyo aad loo ilaaliyo. Markay noqoto telefoonada oo kale iyo kuwa alaamsa wixii qoraal oo kale inaan haba yaraatee faragelin lagu samaynin, oo iyo markay doorashada dhacayso oo kale ciddad u codaynayso oo kale, iyo arrimaha magaranaysa confidentiality nacamtii caafimaadka ku saabsan oo kale, waa waxaad adigu xaq u leedahay, cidna lama share garayn karo. Laakiin privacygaagu mararka qaarkood waxay leedahay xad bay leedahay, oo wixii magaranaysaay dee ummadda wax dhibaya ee dhibaato gaadhsiinaya dee haddii la arko waa la iskaga daba imanaya. Taasna in qofku inuu ogaado ayay aad iyo aad muhiim u tahay. In dastuurka qodobka loo dhigayo aad iyo aad muhiim oo ah in qofku noloshiisa raadsan karo oo uu qofku maalin maalmoodkiisa raadsan karo oo inuu wax soo shaqaysto oo uu wax helo. Hadday qof dumara tahay, hadday ninba tahayba, labaduba waxay xaq u leeyihiin markaa inay alaam sacla Maxmed shaqo galaan oo ay doorkooda ciyaaraan oo meeshii ay isleeyihiin runtii waxbaad ka heli kartaan baa ka helaan. Dowladduna waxkaa mas'uuliyaddeedu waxa weeyaan inay ilaaliso qofku inuu shaqo heli karo oo uu shaqaysan karo oo uu la soo heli karo, soo kasban karo dee quudkiisa maalmaha. Taasna markaa dastuurka Ireland runtii aad iyo aad buu u fasaxayaa oo uu ka dhigayaa in ay noqoto mid xaqa. Arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay in qofka wadaniga ah ee waddankan degan in dastuurku damaanad qaaday gurigiisu inuu yahay guri Aamina oo aan runtii layska soo geli karin, askarina soo geli karin, oo aanay gurigaasi dee runtii iska iman karin, iska baari karin qofkaasi ilaa qofkaasi waraaq uu sito askarigii oo tilmaamayo waraaqdaasina ay u ogolaanayso dee in qofkan ay dowladda ka timid oo maxkamaddu ay amartay in gurigaa la geli karo oo la baari karo. Haddii laakiin lagu xidho adiga oo runtii aan wax waarad lagu keenin oo gurigii layska soo galo, tani waxay noqonaysaa markaa gurigaagii in la iska jabsaday oo si sharci darro lagu soo jabsaday, oo ay runtii ay noqon karto in xaq u leedahay markaa inaad dacweyso askartii iska soo gashay. Taasi markaa waxay Kuu keenaysaa xaqaagii inaad, Allahuma salli ala Maxamedey, xaq yeelato. Waana arrimaha loo baahan yahay runtii in dadka Soomaalidu ay ku baraarugsanaan in qofku diintiisii uu xaq u leeyahay, oo waxay diintu tahay xor, oo qofku diintiisa uu runtii sidii uu doono u tukan karo, diintiisa uu runtii diintiisa sida uu ku dhaqmi karo, oo aan haba yaraatee qofna haba yaraatee loo joojinaynin oo aan magaranaysa loo diidaynin. Iskuulladu teeda kale ma kala saari karaan oo dadka uma diidi karaan runtii inay cunsureeyaan oo ilmaha ku cunsureeyaan diintaas oo haysta iyo diintaasi. Waxaana muhiim ah qofku inuu ogaado in taasna xaq u leeyahay. Ta kale meesha waxa weeyaan, dastuurku wuxuu qofka u ogol yahay in hanti uu yeelan karo oo uu qofkani leeyahay hanti u gaara, hantidiisaasi uu cid kale ku wareejin karo, cid kale ka dhexli karto. Taasna runtii waa xaquuqaha dastuurka qofka.